Qofka ku fikiraya in dayuurad intuu ka soo qaato Xamar ama Berbera ama Garowe uu doonayo Addis Ababa inuu u tago oo Etoobiya intuu la heshiiyey ay ka fuliso. Hadda ka hor waxaa jirta sheeko laga hayo oo aan waraysi ku helay nin odayadii ka mid ah oo u tegay Meles Zenawi oo yiri: "Waxa aad ka rabto Soomaaliya warqadan ku qor, warqadan cad ku qoro, waanu ku siinaynaaye." Wuxuu ku yiri Abi waxaa laga hayaa, yacni roob baan keenayaa baa laga hayaa Abi, waxaa laga hayaa dhulka waan barwaaqaynayaa. Marka ma kala cadda hadda waxa badda doonaya in Oromo. Abi laftiisana, Mawlidow, yacni soo bixitaankiisa siyaasadeed waa arrin u baahan in dib loo baaro oo loo ogaado, waayo si caadi ah ma ahayn. Wuxuu ahaa shaksi yacni isagoo yar oo wiil yar ah askar laga dhigay EPRDF. Arrinta aasaaskeedu waa meesha dagaallo fara badan ayaa dhacay xal aan lahayn madaxdii Soomaalida ee ka horreysay Mustafe.
Maalmihii ugu dambeeyey xiisad colaadeed ayaa ka aloosan xadka u dhexeeya gobollada Tigreega iyo Amxaarada ee dalka Itoobiya. Sidoo kale dagaallo ba'an ayaa dhex maray Soomaalida iyo Cafarta. Gobolka Oromada ee dalka Itoobiya dagaallo culus ayaa sidoo kale laga soo warinaya inay ka socdeen bilihii lasoo dhaafay, iyadoo tan iyo bilowgii sanadkanna dagaaladaasi ay qaraaraadeen. Xogaga maleeshiyaadka Oromada ee Ola ayaa lagu soo warramayaa in ay qabsadeen deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Oromada, halkaas oo dagaalla ay ku dhex mareen ciidamada federaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagu arrintaasi ka duwan ayuu adduunka ka gadayaa, oo ah Itoobiya inay ku socoto dhaba aad u wanaagsan. Marka laga taga intaas, dagaallo qabaa'il ayaa sidoo kale ka jira dhinaca Beshinguliga iyo weliba dhinacan shucuubta koonfureed, halkaasi oo la sheegayo dagaallo qabaa'il inay ka jiraan. Haddaba Itoobiya xaggee bay u socotaa? Xaaladdeedu maxay ku sugan tahay? Sidaasi oo ay tahay, dhanka marka la fiirshay xiriirka waddamada gobolka ma wanaagsana. Soomaaliya iyo Itoobiya khilaaf aad culus ayaa ka dhexeeya, kaasi oo ka dhashay 1dii bishan January isfahamkii magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadanaa helitaanka saldhig military oo Itoobiya ay ka hesho badda cas. Dhankan Suudaan layskuma wanaagsana. Waxaa lagu tirinayaa Abiy Axmed inuu gacan siinaya kooxda RSF. Eritrea oo xiriir fiican ay lahaayeen markii xukunka uu qabtay Abiy Axmed, hadda iskuma ay wanaagsana. Haddaba arrimahan oo idil xaggee ayay u jahayn karaan mid ka mid ah waddamadan ugu dadka badan qaaradda Afrika? Arrimahaas iyo saamaynta arrintan ay ku leedahay Soomaalida oo khilaaf qudhooda gudaha uu ka dhexeeyo, maalmihii ugu dambeeyena ay muuqanaysay in qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalidu ay u janjeereen dhinaca Itoobiya, ayaynu barnaamijkan ku soo qaadanaynaa. Haddaba si arrimahan aynu u garfayno, waxaa qadka magaalada Nairobi iminka toos ugu jira Professor Xasan Kaynaan oo arrimaha gobolka aad ugu takhasusay, in muddo aan ka shaqaynayay Qaramada Midoobay. Professor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Si guud markaad miisaan saarto xaaladda Itoobiya, maxaad ku cabiri lahayd?
Mawlid, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Runtii Itoobiya markaad eegto taariikhdeeda iyo fursadaheeda guud ahaan iyo maanta meesha ay taagan tahay, wax aan masiibo ahayn oo lagu tilmaami karaa ma jiro. Runtii waa ayaan darro aada u weyn weeye. Dal naadir ku ah dunida oo idil iyo Afrika gaar ahaan, marka aad eegto fursadihii iyo taariikhdii uu soo maray, in maanta oo lagu jiro xilliga adduunka ugu dambeeyey ay xaaladda hadda ay ku sugan tahay ku sugnaato, runtii waa ayaan darro weyn oo Itoobiya ku habsatay, saameyn weyn oo mariid badanna ku yeelan doonto gobolka iyo guud ahaan marimada istaraatiijiga ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo haddaa guud ahaan nabadda Afrika iyo dunida. Waayo Itoobiya ma aha oo keliya inay dal yacni weyn oo tiro badan tahay, laakiin waa dal weligeed saameyn ku lahayd Siyaasadaha waaweyn ee gobolka Afrika iyo siyaasadaha adduunka. Marka runtii waa ayaan darro weyn wey, ayaan darro aad iyo aad u weyn baa lagu tilmaami karaa.
Waa garta. Waayo, Professor Xasan, ayaan daraad ku tilmaamtay waxaa gobolka Etoobiya oo ka mid a waddamadii colaaduhu inta badan ay ka alusanaan jireen ka jira. Marka arrintan ma si guud dhibaatada uga jirta gobolka, hadday ahaan lahayd Suudaan, Etoobiya, dhacdooyinkii soo maray oo ku salaysan dhinaca qabaa'ilka, ma hoggaan xuma, maxaad ku sifaynaysaa marka colaad qabyaalad iyo xukun ku dhisan iyo awoodda in xukunka miyay ku salaysan tahay? Maxaad ku cabiri lahayd?
Mawlida, horta su-aalaha siyaasadda badanaa hal jawaab oo kooban oo toos ah ma laha. Runtii sababo fara badan oo isbiirsaday wey, laakiin nuxur ahaan hoos markii la eego, waxaa jira dunida odel ay ka siman tahay oo ah adduunka maanta nidaamka dawliga ah ayuu ku dhisan yahay, oo ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka ka soo bilowday nidaam dowladnimadu waa tiirka aasaas u ah nidaamka wadajirka ee dunidu ku dhisan tahay. Marka dal walba si gaara ayay ugu hana qaaday. Etoobiya mushkiladeedu aasaaskeedu dhibaato fara badan oo ay la wadaagto ummadaha kalena way jiraan. Waxaase gaar u ah nidaam dowladeed oo adduunkana naadir ku ah, Afrikana naadir ku ah, oo ku bilowday nidaam asalkiisu yahay nidaamka la yidhaaho awoodda si absolute ah ay ugu xiran tahay hal boqor ama hal shaksi oo awoodda dalka iska leh, aanay u suuragelin in marnaba nidaamka gudahana uu iska bedelo ama dibadda fikrado iyo afkaar cusub ay ka soo qaateen ay ku bedelaan. Marka asliyan sababta koowaad ee ugu muhiimsan waxaa weeye dalka nidaamka dawliga ahee ka jira iyo sida uu u xukumo dadka uu xukumo ee ballaaran ee kala duwan ee juqraafiga siyaasadeed ee dalka ku jira. Waa maamul iyo dowlad iyo qaabka dowladdu ay u habaysan tahay. Awoodda dalka Etoobiya marnaba ma suuragelin inay noqoto awood ka baxsan dabaqad siyaasadeed oo gaar ah iyo awooddii oo guriga boqortooyada ku urursan. Xataa markii boqortooyadu ay isbeddeshay, uu nin caan ah oo thawri ah oo shuuci ah yimid, hiddaha weli Etoobiya kama tegin. Kuwii ka dambeeyey dowladdii Tigreega ahaa ee Mingiste afgembiyey, iyaguna waxay sameeyeen nidaam dastuur ah, dastuur runtii la yaab lo markaad akhrido, dastuurada ugu fiican adduunka ah. Iyagoo dastuurkaas sameeyey ayay ku guul daraysteen dastuurkii inay hirgeliyaan, oo marka awooddii inay xajistaan ayay ku koobeen, dastuurkana uu ahaado dastuur weji ay dunidu tusaan. Ninka hadda qabsaday oo runtii ah nin ka duwan madaxdii hore oo dhan, kana soo jeeda qowmiyad aan lagu aqoonin xukunka, laakiin qowmiyad siyaasad ahaan iyo dad ahaanba ugu tiro badan Etoobiya, isaguna uma aanay suuragelin, inkastoo markiisii hore uu dimuqraadi ku bilaabay, runtii hiddihii lagama maarmaanka aan kuu sheegayay ayuu dib ugu noqday oo dib ugu dhacay. Markaad eegtana Etoobiya, markaad isku wada darto, waxaa laga yaabaa 6dii sane lasoo dhaafay ee Abiy xukumay in aafadii ugu weyneed ee siyaasadda dowladda Etoobiya, dad ahaan, dhaqaale ahaan, nabadda gobolka ahaan iyo xiriirka caalamiga, aafadii ugu weyneed runtii ay soo gaadhay. Marka waa nidaamka dawliga oo ah xukun aan kala saari karin siyaasadda markii la isku qabto. Waxa isqabtay inay shakhsiyaad dabaqadda siyaasadda ka tirsan yihiin iyo inay qowmadiyo iswadata yihiin. Marka waa nidaamka dawliga ah weeye waxa aasaaska u ah oo Etoobiya u suul korto oo nidaam cusub iyo afkaar cusub ay la timaado.
Waa garta. Waaya, waan u imaanayaa dad badan oo qoray inay ku socoto Etoobiya sida hadalka loo dhigay dhabbihii Yugoslaviya. Waxaa soo hadal qaaday 6dii sane xukunka uu joogay Abiy Axmed. Sidoo kale waanu imaan doonaa meelo badan oo isagu uu leeyahay horumar baynu ka samaynay, laakiin markay timaado tacaafulka ama isbahaysiga siyaasadda, markii hore waxaad moodaa inuu aad ugu dhowaa Amxaarada, haddana waa isqabteen. Oromada oo markii hore saraakiil badan iyo dad badan oo caan ahaa oo Jawaahir Maxamed uu ka mid ahaa oo xabsiga dhigana, hadda waxaad moodaa inuu ayagii hadda iska dhigayo nin wax weyn u qabanaya oo ay ku weyn tahay qowmiyadda oronimadu. Marka fadhi la'aantaa siyaasadda ma wax siyaasiyiinta ay ku caan yihiin miya, oo ah in marba meesha ay isleeyihiin waad ku tiirsanaan kartaan waad ku tiirsanaataan? Ma fudeed iyo khibrad xumo siyaasadeed bay noqon kartaa? Maxaa keenaya in marba dhan prime ra'iisul wasaaruhu uu iskugu dayo inuu la xirto qowmiyadaha?
Mawlida, waxuu isagu ugu horreeyey ma aha, laakiin isagu shakhsiyaddiisa gaarka ah ayuu yahay qof runtii xagga farsamada siyaasaddana ay aad iyo aad ugu yar tahay, bisaylka iyo kalsooni darro fara badanna ay ku jirto, bisayl fara badanna uu ka maqan yahay. Laakiin markaad eegto xilligii Xayle Salaase laga soo bilaabo, waxaad moodaa Etoobiya inuu dib u dhaxa ku yimid. Yani waxyaabaha naadirka ah waxaa weeye, waxaa muuqanaysa ummaduhu horumar bay siyaasadda ka sameeyaan marka ay sii socdaanba, laakiin Etoobiya runtii markaad deristo isbedbedeladii soo dhacayay, waxaad isdhahaysaa mid walba midka ka horreeyey buu dhaamay. Yacni Xayle Salaase oo boqorkii ugu badnaa ah, yani waxaad moodaa cillado fara badan inuu lahaa, laakiin markaad eegto nidaamkii uu isugu waday Etoobiya, waxaad moodaa inuu waa kii ugu roonaa. Mingisto oo ku xigay, yacni runtii wuxuu noqday 17 sano oo yacni nidaamkan argagixinta ee laynta shacbiga ee la isu laynayo kooxo kala duwan uu soo qaatay, ugu dambayntiina uu noqday ka tegay Etoobiya oo ka cararay iyagoo dalka ay sugan yihiin dagaaladii ugu badnaa. Interviewgii ugu dambeeye laga qaaday 90-kii, yacni ereyo la yaab luu ka tegay Mingiste. Wuxuu yidhi, "Aabbahay nabad ma arkin," buu yidhi, "intuu jiray, anna nabad ma arkin, Itoobiyana nabad ma arkin, carruurtaydana nabad ma arki doonaan," buu yidhi. Runtii waxaad mooddaa Mingisto inuu wakhti dambe ogaaday aafada uu ku dhex jiro, saadaalna runtii ay u ahayd waxaa soo socda. Marka arrintan Abiy gaarka ah waxay ka timid isbeddelkii siyaasadeed ee kooxdii TPLF, EPRDF aan idhaaho, xisbigii EPRDF la dhihi jiray. Sidaa ogtahay, xisbiga wuxuu qayb ka qaatay nidaamkii Mingisto oo ahaa in qowmiyadaha la aqoonsado. Dastuurkay ku dhigeen, laakiin afar kooxood keliya ayay ku koobeen xukunkii. Afartaa kooxood saddex waxay ahaayeen qowmiyadu, waa Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega. Kooxda afaraadna waxay ahayd dad ay isugu dareen qowmiyad fara badan oo koonfurta ah oo ishuwan oo ay isku dareen oo hal mooro geliyeen oo ay yidhaahaan waa hal qowmiyad. Marka 2014-kii laga soo bilaabo mushkiladihii dhacay, xukunkii dhexdiisa ayaa isqabtay iyagoo qowmiyado ah. Marka si aan la filaynin ayaa qowmiyaddii Tigreega ah xukunka looga hoos bixiyey, iyadoo iskaashadeen Oromadii oo qowmiyad ahaan u diriraysa iyo Amxaaradii oo markii hore la filayay inay noqoto qolada ugu xooga badan, yaa markii ugu dambeysay ee tartankii EPRDF chairmankiisi dib u guratay. Marka alliance meesha waxaa ka soo baxay Amxaaradii iyo qowmadihii koonfurta ahaa. Abiy laftiisana, Mawlidow, yacni soo bixitaankiisa siyaasadeed waa arrin u baahan in dib loo baaro oo loo ogaado, waayo si caadi ah ma ahayn. Wuxuu ahaa shaksi yacni isagoo yar oo wiil yar ah askar laga dhigay EPRDF t. Runtii waa waxaan child soldiers la yidhahdo. Inta qoran wuxuu ahaa 14 jir buu ahaa. Marka wuxuu ku koray nidaam dagaal oo caburis fara badan, waxaana laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelatay ruuxi ah shaksinimadiisa.
Iyo oo uu ka fahmay awoodda marka ay gacanta soo gasho, saamaynta ay yeelan karto, shaksiga ku yeelan karto, ummadaha kalena ku yeelan karto. Marka Oromadii iyo Amxaaradii alliance runtii aad moodo ujeeddada keliya uu lahaa inay ahayd in Tigreega lagu fogeeyo, laakiin xigmad kale oo ka dambaysa aanay jirin ayay galeen. Tigreegii markii la fogeeyeyna, waxaan meesha ka waayeen wax kale oo iyagu isu soo dhoweeyey. Waxaana soo baxay goosan ka mid ah qowmiyaddii Oromada ahayd ee OPDO dhihi jiray, oo runtii xag jiriin ah, oo iyagu goostay qowmiyaddan iyo nationalismkan Oromuma la yiraaho inuu noqdo waxa awoodda ahee injinka Itoobiyada cusub wadaya. Ilaa iyo haddana kama aanay noqon. Marka lagama maarmaan ayay noqotay in cid walba ay isku dhacaan, laakiin cidda ay hadda isku dhacsan yihiin ee ugu daran waa Amxaarada, oo ah runtii Abasiniyiintu waa dadkii dowladnimada Etoobiya aas-aasay weeye. Dhaqankooda iyo luqadooda iyo hiddahooda iyo farsamooyinkooda iyo shuruucdooda ayay Etoobiya ku socotaa. Laakiin hadda Oromadu waxay doonayaan in dhaqamadii Oromada ay nidaamkii dowliga ah geliyaan oo ay wax ku xukumaan. Taa way dhacdaa, laakiin mudday qaadataa, waayo Etoobiya waxay ku dhaqmaysay shuruucdii Abasinia oo ugu yaraan 13 qarni soo socotay. Marka waa isbeddel runtii koox gaara ku salaysan oo aan isfahamsanayn weye.
Waaya, Professor Xasan, dhinaca kale markaynu ka eegno, Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan ku guulaystay dhammaystirka biyo xireenkii baan ku guulaystay. Had iyo gooraal wuxuu soo bandhigaa beero iyo dhul cagaaran uu leeyahay isku filaanshan ka gaari doonaa mar dhow xagga beeraha iyo cuntada, inkastoo 2 asbuuc ka hor halkan aan kasii daynay barnaamijyadeenna Qaramada Midoobay oo lacag u dalbanaysa 21 milyan oo Etoobiya ku nool oo abaar iyo cuntolaan ay hayso, qarkana u saara dhibaato. Laakiin isagu fikirkaasuu wadaa. Dhinaca kale, xagga ciidanka awood badan buu muujinayaa, diyaarado dagaal dhinaca Ruushka uu ka soo qaatay dhowaan, Bangiga Adduunka iyo IMF lacag ay siiyeen dhowr bilyan ah loo fasaxay. Dhinacaas marka laga fiirsho, miyaan la oran karin ookiyaalahaas lagu eegayo colaadda iyo dhibka maahane, ookiyaalahan kale laftigiisa wuxuu u baahan yahay in lagu eego?
Abiy hadduu yidhaaho waxbuu qabtay aan Etoobiya horey uga jiri karin, wuu ku saxsan yahay runtii. Markuu yimidna wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku hadla sameeyana waxaan looga baranin hogaamiyayaashii Etoobiya, yacni si toos ah u yidhi, yani nidaamka dawliga ah waa nidaamka fashiliyey Etoobiya. Yani wuxuu ku tilmaamay nidaamkii hore nidaam argagixiso ahaa. Wuxuu isu soo dhoweeyey, dhameeyey dagaalkii Eritrea ka dhexeeyey Etoobiya, oo si la yaab laho runtii dunida ay ka yaabtay. Wuxuu dhisay nidaam dawli ah oo ay ku jiraan gabdho fara badan, oo ah wixii runtii soo jiitay dalalka shisheeyaha ee ugu horeysa dalka Norway, runtii attentionkooda ay arkeen. Wuxuu abuuray yani ministero, wasaarado aan horey ugu aqoon loogu aqoon jirin Etoobiya, oo ay ka mid tahay wasaaradda nabadda. Wuxuu soo celiyey markii hore xisbiyadii dagaalami jiray ee waddanka ka maqnaa. Marka waa xaqiiq weye, way jirtaa taa. Laakiin guud ahaan markaad eegto nidaamka dawliga ah sidiisaba, Mawlidow, nidaam ummadahan xoogga loogu keenay inay fahmaan ay tahay weeye. Dowladnimadu, dowladnimo casriga ah waa nidaamkii ugu khatarsanaa, ugu awood badnaa ee taariikhda bani aadamka la abuuro ee ummado lagu xukumo weeye. Waa nidaam awooddiisu ay completely hawada, dhulka, cirka, badda wada saamayso weeye. Marka markii awoodda ay u gasho nidaam aan ogolayn isbeddel iyo xorriyad, waxay awoodi karaan waxyaaba fara badan inay sheegaan. Abi waxaa laga hayaa, yacni roob baan keenayaa baa laga hayaa Abi.
Waxaa laga hayaa dhulka waan barwaaqaynaya. Waxaa kaloo muhiima, Mawlidow, in la fahmo shaksiga liidarka ee hogaamiyaha ah waxa uu aaminsan yahay waa lagama maarmaan. Haddaa waxa uu aaminsan yahay hadday khiyaal tahay oo dadka kale wax khiyaal la tahay, simply because waa ninka awoodda haysta oo awood dowladnimo wax ku socodsiin kara, waa muhim. Ninkii ahaa Kissinger ahaa ee waa dhaweyd geeriyooday yaa laga hayaa isagoo dowladaha Yurub iyo Maraykanka ku yiri, yacni sheeko ayaad haysaan buu yiri, isagoo ka hadlaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu yidhi madaxweynaha Ruushku wuxuu aaminsan yahay Ukraine inay tahay dhulka ruuxiga u ah dowladnimada iyo jiritaanka dalka Ruushka ah. Waa wax uu aaminsan yahay buu yidhi. Marka liidarka awoodda leh markuu wax aaminsan yahay, nidaamkii dowligan uu adeegayo, waa wax saameyn weyn yeelan karo. Marka lama sahlan karo wax kasta uu Abi yiraaho, wax la saangal mar ah. Arrimaha qaarkood sida arrinta badda oo kale, yacni ma aha arrin isagu iska alifay. Madaxdii hore oo dhan waa arrimo qaarkood uu ka soo dhexlay baa jira. Waxa uu ka soo dhexlay waxaa ka mid ah in Etoobiya ay ahayd dal samada lagu soo alifay. Yacni ma aha waxuu isagu bilaabay, ma aha, waa waxa taariikhdii Abasiiniya ka timid weeye, oo Ilaahay uu la jiro oo madax Ilaahay uu doortay ah oo samada lagu hogaamiyo. Waa wax hiddaha taariikhda. Marka waxaad isdhehaysaa Meneliq laga soo bilaabo iyo Abi way ka sinaayeen afkaarta qaarkood. Marka waa run guule uu gaarayna way jiraan, laakiin siyaasadda guulaha la gaadhay waxaa lagu qiimeeyaa faa'iidada ay u soo hoyeen dalka guud ahaan iyo mujtamaca noloshiisa gaar ahaan. Taa maanta lama hayo runtii.
Waay, waan u imaanayaa xagga Soomaalida iyo saamaynta, laakiin dagaallada hadda maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan Cafarta iyo Soomaalida, weliba waxaa ka qayb galay ciidamadii labada dhinac, ciidankii Liyu booliiska Soomaalida iyo kuwii Cafarta, waana ciidamo u diiwaan gashan dowladda. Arrintaas arrin qurxoon ma aha yidhahdeen dad qobraayo oo arrimahan ka hadlayay. Marka sideedaba Soomaalida hadda gobolkan Soomaalida xaaladan imika taagan iyo Etoobiya haddii ay caawa dunto, kaba soo qaad Yugoslaviya waddan weyn buu ahaa, Russia waddan weyn bay ahayd, intaasoo jamhuuriyad bay u kala go'an, ma u diyaarsan yihiin inay ka faa'iidaystaan fursaddaas?
Wallahi horta su-aasha jawaabta ugu macquulsan waxa uun bixin karaa madaxweyne Mustafe, oo ah nin aan aad u aqaano, marna UN-ta iskala shaqayn jiray. Mawlidow, arrintan Cafarta iyo Soomaalida arrin hadda bilaabatay ma aha, waa arrin soo socotay ilaa iyo xukunkii ay haysteen EPRDF iyo Tigreega iyo weliba xilligii Xayli Salaase. Qaacidooyin ayaa jira lagama maarmaan ah dadka inay fahmaan. Waxaa ugu horreeya degaanka. Cafartu marka Oromada laga reebo waa qolada keliya ah, qowmiyadda keliya ee kale ee Soomaalida xuduud ay la leedahay. Waxay degan yihiin dhul isku xira, dhul istiraatiiji ah oo Jabuuti iyo Etoobiya isku xira, tareenkana uu maro, dhulkana uu maro, halka webi ee keliya ee zoonaha ka jirana uu maro, oo mararka qaarkood biyo ay ka helaan Jabuuti. Marka waa lagama maarmaan geopolitic dhulka geographiga Etoobiya. Mar walba geographiga ayaa aasaas u ahayd ama dhibaatadeeda ama horumarkeeda. Mid waa taa weeye. Tan kale, dadkan Cafarta la yidhaaho, taariikhda Etoobiya laga soo bilaabo waktigii Menelik, Itoobiyaanku waxay u arkayeen wax la yidhaha vassal state, yacni boqoradii, suldaamadii Cafarta raggoodii ugu weynaa mid ka mid ah ayaa heshiis Menelik la galay, oo waxaa loo arkayay vassal, waxaa la yidhaahaa satellite state oo mar walba ku xiran guriga qasriga boqortooyada ah ayaa la yidhaahaa.
Madaxda u talisa Cafar oo idilna mar walba, kuwa Jabuuti, kuwa degan Eritrea, waxay fadhiyaan oo mar walba u ahaayeen hoggaanka ay Etoobiya ku maamusho dadka Cafarta ah. Etoobiya aanayna deganayn. Dadka Soomaalida ah iyaguna hal arrin oo ay Etoobiya caqabad ku noqotay ayaa jirta oo xukuumadii isaga dambeeyey Etoobiya aanay fahmin, oo ah dowladnimada Etoobiya iyo dabaqadda siyaasadda Etoobiya. Marnaba ma aanay fahmin su-aasha qadiyadda Soomaaliyeed ee Etoobiya, iyadoo ku daaban dowlad xor ah oo Soomaaliya la yidhaha ku daaban. Qowmiyadaha Itoobiyada kale ma hayaan qowmiyad ku daaban dal ay dad isku isir yihiin ay dowlad ku haystaan, ma jiro. Arrintaa ma aanay fahmin weligoodna, xal uma aanay arkin. Waxayna u arkeen dad ay u arkaan in waxa la yidhaha existential threat ku ah nidaamka jiritaanka Etoobiya. Yacni qaacidada maskaxiga strategic calculus ayaa la yidhaahaa. Dowladihii kala dambeeyey iyo hogaamiyadihii kala dambeeyey Etoobiya kama aanay korin, kamana aanay kicin fikirkaas runtii guunka ah ee ay ka muuqato cabsi fara badan oo ah Soomaalidu inay yihiin. Marka arrinta aasaaskeedu waa meesha dagaallo fara badan ayaa dhacay xal aan lahayn. Madaxdii Soomaalida ee ka horreysay Mustafe iyo qayb iyo isaga laftiisa rajiimkii runtii waxaa soo food saaray cillado ay mas-uuliyad darro weyn ka timid, oo marna dhul Soomaaliyeed in lagu wareejiyey Cafarta si sharci ah lagana soo celin waayey. Haddana Mustafe waxaa qabsatay in dhulkii laga soo celin waayey intii laga soo tegey degmooyin kale oo cusub oo la yidhi dadkii bal ha soo degaan, in haddana looga daba yimid. Waana dhab weeye, dowladda Etoobiya aad bay muhim ugu ahayd Cafartu dagaalka ee la gashay Tigree iyo dagaalka hadda ay kula jirta Xabashida. Marka arrinkan waa arrin xiriir la leh dagaalka guud ee Etoobiya ka socda, laakiin juquraafi ahaan iyo istiraatiiji ahaan madaxa la soo galay Soomaalida. Marka ma ogi xoogga ay hayso hadda inta uu la egyahay, laakiin haddii ay is ururiyaan, ay ismidaystaan, lana xiriiraan xoogaga runtii oy ka tahay Jabuuti iyo Soomaaliya, fursad weyn ayay haystaan, iyagana ay isku badbaadin karaan. Etoobiya hadday burburtana at least jiritaankooda ay sugi karaan.
Gabagabadii waan ku dhownahay, Professor Xasan Keenaan oo aad iyo aad u mahadsan, aana ka wareysanan arrimaha Etoobiya. Waxaa soo hadal qaaday damaca Etoobiya ku salaysan badda in muddaha buu jiray. Iminka waxaynu arkaynaa khilaaf weyn oo Soomaaliya iyo Etoobiya arrintan ay ka dhalisay. Sidoo kale Soomaalidu ma midaysna qudhooda, khilaaf baa jira, iyadoo markii horeba Somaliland ay tiri waan goosanaynaa, ayaa haddana Puntland iyo waxaa iskhilaafsan dowladdii federaalka. Itoobiyana waxaa lagu eedeyn jiray weligeed inay faragelin ku hayn jirtay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inkastoo laleeyahay Itoobiyadii hore Etoobiyadan isku mid maahan oo Etoobiya awood leh bay ahayd, laakiin waxyeelo ma u geysan kartaa Soomaalida? Soomaaliyase laftigeedu, Etoobiya oo sidaan u jilicsan, cid walboo danaynaysa inay xiriir la samaysato oo uga faa'iidaysanaysa khilaafaadka ka dhex jira Soomaalida dhexdeeda, ma la oran karaa ul mugdi ul bay waxay ku tuurayaan meel jiq ah oo mugdiya?
Su-aal muhima wey, Mawlido. Horta hal waa laga maarmaan. Mar walba waxaa point of referencega nidaamkan dowliga ah. Dowladuhu waxyaabaha aasaasiga u ah waxaa weeye in dowladdu ay sugi karto jiritaankeeda. Waa qaacido definitionka dowladda aasaas u ah weeye. Dowladdu haddii aanay sugi karin jiritaankeeda iyo daaficidda dadkeeda iyo muwaadiniinteeda, yacni nidaamka dowladaha lagu qiimeeyo waa dowlad fashilantay. Laba arrimood baa muhiim ah. Dhinaca Etoobiya mar walba arrintan badda waxay u wateen istaraatiijiyad dowladeed.
Laakiin Soomaalida markaad eegto, mar walba waxay u arkayeen arrin la xiriirta tactics ay iyagu ku kala adkaadaan. Runtii waxaad moodaa dabaqadda siyaasadda ee Soomaaliya hogaaminaysay, ama jabhadihii hore ha ahaadaan xilligii rejiimkii gacaanka ama kuwa hadda jooga, in runtii aanay hal marnaba fahmin yacni waxa la yidhaah strategic calculuska dowladnimada Etoobiya inaanay fahmin. Mid kalena ay yihiin inaanay marnaba kan qaangaadhin war inaanay Etoobiya ka suuragelaynin, aanay yeelaynin wax ujeeddo ay ka leedahay dhul Soomaaliyeed inaanu shaksi Soomaaliyeed iyo jifo Soomaaliyeed aanay fulin karin. Hadda ka hor waxaa jirta sheeko laga hayo oo aan waraysi ku helay nin odayadii ka mid ah oo u tegay Meles Zenawi oo yiri: "Waxa aad ka rabto Soomaaliya warqadan ku qor, warqadan cad ku qoro, waanu ku siinaynaaye." Wuxuu ku yiri: "Waxaan Soomaaliya uga baahannahay warqad ma gaadho." Arrinkaa waa sidaa weye. Runtii qaangaarnimo yaraan iyo asturnimo, astur mana astura, qaangaarna ma aha madaxda siyaasadda Soomaalida hogaamisa qaarkood sida ay u dhaqmayaan, oo ah in aanay fahamsanayn nidaam dawli ah oo dowlad weyn oo jirta ah ajende ay leedahay in aan lagala hortegi karin oon wax lagaga heli karin oo uun lagula gorgortami karin shaksi ama reer ama koox caraysan arrin ay wadato. Inaan labadaa laba isqaban karta ma aha. Taariikhda Etoobiya ayaana ku tusaysa marnaba inaanay guulaysanin. Markaad isfiiriso hadda madaxweyneyaasha, markii laga tago labadii madaxweyne ugu horreeyey iyo madaxweynihii kacaanka, Allah u naxariiste, yacni waxaa ku tusaysa madaxnimo dowladda Etoobiya. Markaad fiiriso discoursigooda iyo waxa ay qiimayso, umaba aragto dadkan madax, dad dowlad madax ka ah uma aragto, iyagaana mas-uul ka ah. Mararka qaarkood waxaan haynaa oo xaqiijin karaa in markay tagaan si qabiil ah loola hadlayo, reeraa tiin laleeyahay oo madaxda Etoobiya ay dhahayso, oo reero reernimo loola kulminayo. Marka runtii waxaa lagu kala duwan yahay Etoobiya cillad kasta oo ay leedahay, arrinta la xiriirta danaha istaraatiijiga ah waxay gelisaa saab dowladeed ayay gelisaa, ay ku wadaa. Laakiin Soomaalidu intooda badan waxay ku eegaan arrintan dagaal dhexdooda ah inay Etoobiya u aadaan si ay u kala adkaadaan ama u xalliyaan. Marka marnaba ma suuragelayso. Waxaa kale muhimka ah waxaa weye in aan ku darayaa, Mawlidow, arrinta Etoobiya maanta factorkeedu dowladnimadii Etoobiya ishaysatay ma aha. Waxaa cad in Oromadu ay noqotay nimanka doonaya dowladda inay oromeeyaan. Qaarkoodna waxaaba laga hayaa inay yidhaaheen: "Waa markayagii, marka annagaa dowladda qabsanayn." Marka ma kala cadda hadda waxa badda doonaya in Oromo inay yihiin oo qowmiyadda Oromada oo leh bad baan rabnaa. Waana xaqiiq weeye, nimankii ka horreeyey, gaar ahaan ninkii Lama Margasa la dhahayay oo marna hogaamiyaha OPDO ahaa, marna wasiir gaashaandhig ahaa, inuu yiri oo uu qoray, yacni Oromo waxay u baahan tahay inay la yeelato xuduudo shisheeye, xuduudo dalal shisheeye inay la yeelato. Marka arrinkan badanaa waxa dabada ka riixaya waa niman xagjiriin Oromo ah oo isticmaalaya haykalkii dowladeed ee Etoobiya. Waxaan u arkaa inay ku guulaystaan inay adag tahay, waayo qaabka ay u wajaheen ayaa ah qaab aan ka gadmaynin. Runtiina dowladda Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo dad fara badan oo la taliyey, inay dagaal diblomaasi ah oo qabow, iyadoo la isticmaalayo shuruucda caalamiga ah iyo janalada la isla yaqaano ee dowladaha lagu inay u mareen, diblomaasi ahaan waa lagaga adkaaday. Laakiin Etoobiya weligeed hal dhaqan oo ay leedahay baa ku jirta: go'aamada ay gaadho ma doonayaan inay ka noqdaan.
Si official ah, si ay u aan loo arkin dowladdii dadkeeda waxay u sheegtay inaanay ku fashilmin. Marka hadda waxay raadinayaan, iyagoon taa ka noqonin, inay heshiis la galaan. Aad bay u dayayaan, iskugu dayayaan inay Madaxweyne Xasan la xiriiraan. Ilaa iyo haddana weli wax caddaana lama hayo inay ku guuleysteen taa. Marka waa arrin siyaasa ahaan runtii jab weyn oo diblomaasiya buu ka soo gaaray. Xagga militarina runtii ma hayaan Etoobiya iyo Oromiya midna dagaal logisticska isku xidhi kara. Meesha ugu sokaysa Oromadu waa runtii Oromo la dhihi kara waa caasimadooda Adama. Adama iyo Berbera ama Lughaya logistics ciidan oo taxan oo xajin kara oo isku hayn kara ma jiro. Teeda kale, waxaa la rabaa inay Soomaalidu lafteeda ogaato, Itoobiyana ogaato, Hargeysa iyo Xamar iyo Addis Ababa iyo Xamar iyo Addis Ababa juqraafi idil ayaa u dhexeeya oo dad Soomaaliyeed baa degan. Dadkaa waa in lagu daraa xisaabtanka iyo diblomaasiyadda madaxda Soomaalida ah wey. Qofka ku fikiraya in dayuurad intuu ka soo qaato Xamar ama Berbera ama Garowe uu doonayo Addis Ababa inuu u tago oo Etoobiya intuu la heshiiyey ay ka fuliso meelaha ay ka yimaadeen, isagoon calculationka ku darin aspirationska iyo qiyamka iyo karaamada dadka Soomaalida ah ee dhulkaa degan ay leeyihiin, ee iyaga u ah furaha meesha Etoobiya laga galo iyo meesha laga baxaba u ah, runtii waa arrin aan qaangaarnimo siyaasadeed ku bislayn weeye. Marka arrin si walba u sahlan ma aha.
Waa tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Professor Xasan Kaynaan, aqoon-yahan arrimaha gobolka Geeska Afrika wax badan wax ka qoray, isla markaasina dirsira falanqeeya, ka soo shaqeeyey Qaramada Midoobay, Africa, Asia iyo weliba Yurub. Professor, waktigaaga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Mawduuc aad u ballaaran, wakti intaan ka badan u baahan weeye, laakiin intaynu u talagalnay barnaamijka ayaynu joognaa. Waan kuu mahad celinayaa waktigaaga iyo taxliilkaaga aadka u qurxoon. Waad mahadsan tahay.
Aad baa kuu salaamaya, Mawlid, aday bahda, mahadsanid.
Insha Allah tacaala, mahadsanid.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.